Wafdi ka socday dowladda Masar ayaa kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sida warbixintan ay noogu soo dirayso wariyaheena Aamino Cismaan Xasan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Wafdigani ka socday ciidanka xoogga dalka Masar oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya ayaa waxay la kulmeen taliyayaasha ciidamada badda, cirka, booliska iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen dhinacyada horumarinta ciidanka Soomaaliya iyo tayeenta qeybahooda kala duwan. Wafdiga ayaa sidoo kale inta ay ku guda jireen socdaalkooda booqashada ahaa waxa ay sheegeen in dowladda Masar ay diyaar u tahay taageeridda dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya Sareeye Gaas Maxamed Aadan Axmed ayaa la hadlay warfidyaanada Muqdisho, wuxuuna sharaxayaa ujeedka wafdigan ay ku tageen xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee xoogga Soomaaliya.
Waxaa maanta halka noogu yimi booqasho rasmi ah wafdi ka socda dowladda Masar ciidamadeeda qalabka sida, wafdigaasoo ay weheliyeen wafdi kale oo ay ka mid ahaayeen oo iyana hadda booqasho u maraya wasaaradihii iyo meelihii kale oo ay hawsha ku lahaayeen. Maadaama wafdigu uu qayb waliba ay wasaarad ay ku lahayd xiriirka shaqada ay la lahayd, annaga maanta waxaa halka noogu yimi wafdigan oo ka kooban saddexdan sarkaal, laba janan iyo gaashaanle sare, laba sarreeye guto iyo gaashaanle sare, oo noocyada ciidamadooda masilaya kana socda taliskoodii guud ee ciidankooda qalabka sida ee Masaarida, iyagoo daba jooga booqashooyinkii dowladdeenu u isaga daba tagtay dowladda Masar, ka jawaabaya iskaashiga iyo xiriirka cilaaqaadka labada dal, ama siyaasi ha noqdo ama dhaqaale ha noqdo ama arrimo bulsho ha noqdo ama arrimo nabadgelye ha noqdee, u socday in cilaaqaadkaas la sii xoojiyo, meeshoodana laga wado, wixii laysla qabsan karo oo laysla qabsado, wixii innaga gaar ahaan laynooga caawin karona laynooga caawiyo. Qasdiga wafdiga oo saa u socday ayaa qaybtii annaga saameynta nagu lahayd ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayay noogu yimi xarunta xoogga dalka Soomaaliyeed ee taliska guud.
Gabagabadii wafdigan ayaa waxa ay taliyayaasha ciidanka xoogga Soomaaliya guddoonsiiyeen shahaadooyin ku wada xardhan astaamaha qaybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliya, kuwaas oo ay soo dhiibeen ciidanka xoogga waddanka Masar. Dowladda Masar ayaa waxa ay qayb muuqata ka tahay dowladaha garabka siiya Soomaaliya, waxayna gacan ka geysatay horumarinta waxbarashada, dhisidda ciidamada, iyadoo wafdigan uu qayb ka yahay wufuuddii soo gaartay magaalada Muqdisho ee ka socday dowladda Masar. Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, Muqdisho.